Ninkii Xasan Munaafiq ahaa oo mayg ii qaatay sidii caadada ahayd, meeshii masaajidka ku sheegi jiro dadka ka soo caayi jirayna maanta iga soo caayay. Runtuna way xanuun kulushahay, Xasanna waa u dulqaadan waayey.
Isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay ee isma oga arbaha weer ah iyo ariga goosmaaye, isma oga dhilada uunsatay iyo owga taa'ibay. Marka aad xaaraan iyo aflagaado, caay, fuqsi iyo faaxishaad aad la joogto dunidan dusheeda ee aad imaamkaaga aflagaadaynaydo 24-ka saac, qofkii hadlaba waxaad moodaa inuu adiga oo kaliya ku haysto, adiga oo kaliya inuu ku haysto. Wiilkaas aflagaadada iyo cayda u soo mariyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hawada u soo mariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh maba ogaba horta inuu nool yahay iyo inuu dhintay, inuu dhashay oo adduunyada ku soo saa'iday, horta maba oga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nin xalaal ku dhashay oo xalaal quutaahi saddex ma aflagaadeeyo. Xoogaa dhaliil inuu ka geysto mararka qaar, gabalkood inuu dhaliilo waa laga yaabaa, ma wada dhaliili karo xataa. Laakiin nin xalaal ku dhashay oo xalaal quutaahi saddex ma aflagaadeeyo. Saddexdana waan idiin dul istaagayaa, laakiin shaki yaqiina looga baxaabaa la yidhi. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku hadlay oo wiilkani oo ugu qaatayba inay asiga tahay?
Kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo.
Aqli niman lahayn aa yidhaa aniga weeyaan erayada lasoo duubay oon ku arkay sooshiyaalka. Wiilkaasi maadaama aflagaado iyo caay, xaaraan, edabdarro, qubxi iyo qalad uu la taagan yahay social media, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedna oo is yidhi war dadkaaga u nasteexay, wuxuu is yidhi adigaa reera aflagaada ah, madaxweynuhu adiguu kaa hadlayaa. Ila Soomaalidu waxay tidhaahdaa meesha bugta iyo farta ayaa is og. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado waan dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi oo laga wada dareeray iyo xisbigii Kulmiye oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi kaliya ay ku soo hareen. Markhaatigeedina waa iga kanaa.
Dadku waa isku wada mid, degmada Geedbalaadh waa isku mid. Waxba yaan ciidan lagu soo rogin, waxba yaan dadka la aftoobin. Anigaa caawiya beriba Wadani u taagan.
Dhiigaan u shubaynaa shalay muusan dhiiga u shubaynaa, maantana Ciraan dhiiga u shubaynaa.
Haddii degmada Geedballaadh xusbiga Kulmiye lahaan jiray, maanta waxaan ku soo dhawaynaynaa xusbiga Waddani.
Maanta horta calankii baanu ka taagno, xuduntii waanu aasnay.
Haddii maanta waxoogaa culays idinku yimi dadka dadkaa soo diray, waxaan u malaynayaa waa dada noqon taariikhdiinna.
Dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Geedballaadh ayaa si rasmiya iskaga casilay xilkii ay u hayeen xisbiga Kulmiye.
Calaf niman lahayn ee shacbiga kala cirdaynayo wakhtigaa cariiriga gelsho oo ciilka bixi waaye. Madaxweyne Muuse Biixi maanta halkaa ayuu marayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Horeyna waa idinkugu sheegay in Muuse laga kala tegay, musharax kaleetoodna la diyaarsaday oo Cabdiraxmaan Ciro in la caleemo saaro kaliya ay dhiman tahay. Hadda waa in la caleemo saaro kaliya ay u dhiman tahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, hogaamiyaha ruuxiga ah. War intaanan muuqaalkan oo dhammaystiran u ordin, maantay fagaaraan ku jiraa, inta iga qabata muuqaalka oo sheergaraydo, leegta ku qabato beijkayga Waan Garaad Nuur Xuseen, falowda iyo leegta ha iga jeclaysanin. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana sabskaraabta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. War haddii aan ku bilaabo wiil la yidhaahdo Boondhariga Caashaqa ayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbaynayay dadkiisana u nasteexaynayay ku dhegay, asiga oo aflagaadadii Iyo caydii iyo gardarooyinkii oo madaxweynaha baraha bulshada ula taagnay dib usoo xusuusto, is yiri: war waxa madaxweynuhu uu ka hadlayo adigaa wax cayn jiray oo aflagaadayn jiray oo xaaraan qubxi iyo been ku dhaqmi jiray, madaxweynuhu adigu ku haystaa. Kaaga darane walba shib iskama dhihine, indha adaygiisa waa isla soo maqiiqay, waa isla soo maqiiqay. Isagoo yidhi: madaxweynuhu anigoo ugu dhegan yahay waa munaafiq. Haddaba horta marka ugu horayda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, ninkaanu inuu jiro, inuu adduunyada ku soo siyaaday, inuu ka naqday, inuu hadlo, midnaba maba ogaba hor, midnaba ma oga. Laakiin mid baan rabaa inaan idiin caddeeyo. Wuxuu yidhi: sharci ku dhashaahi sharci ma diido. Ninka ragga ah ee xalaal ku dhashay ee sharciga ku dhashay horta sharciga ma diido, saddexna ma aflagaadeeyo. Sidiisaba qof xalaal ku dhashay saddex ma aflagaadeeyo. Inuu qaar ka mida dhaliilo waa laga yaabaa, labo inuu dhaliilo waa laga yaabaa, laakiin saddex ma aflagaaday kariyo. Ninku hadduu xalaal ku dhashay aabbihiis ma aflagaaday kariyo, mana aflagaadaynayo. Hadduu nin xalaal ku dhashay yahay, nin naag wuxuu doonaa, hadduuba qof xalaal ku dhashay yahay, aabbihiis ma aflagaadeeyo, umana quuro inuu hadal xun yidhaahdo. Haddii uu xalaal ku dhashay qof, imaamkiisa ama dhaqankiisa ama duubkiisa ma aflagaadeeyo oo ma caayo, inuu dhaliilo mooyaane. Aabbaha weliba lama dhaliili karo, laakiin imaamku waa hogaamiye. Hadduu hogaamintiisa qaldo, hogaamintiisa waa la dhaliili karaa, laakiin lama caayi karo, lamana aflagaadeey karo. Nin xalaal ku dhashayna uma bannaano. Qofka hadduu xalaal ku dhashay oo walad xalaala yahay oo diin islaam ku dhashay, hogaamiyihiisa, oolul amrigiisa, madaxweynihiisa ma aflagaadeeyo, kamana suurtowdo, umana quuro. Taa maantay meel iiga qoro horta. Saddexdaas ninkaad ku aragtaan ama qofkaad ku aragtaan, dhaliil kama hadlayo aniga, dhaliil kama hadlayo, laakiin saddexdaas qofkii aad ku aragtaan waxbaa qaldan. Laasin waxbaa qaldan. Ninkan 24-ka saac madaxweynaha aflagaadaynaya ee munaafiq dhahaya ee caynaya, aflagaadada ula taagan, beenta iyo brobagandada social mediaha ula taagan, laasin waxbaa ka qaldan, laasin waxbaa ka qaldan. Adinkana waxaan idinka sugayaa wixii ay idinla tahay qaybta hoose ee commentiga iigu soo qora. Halkaa haddii aan uga gudbo aflagaadadii loo geystay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye xafidullah, waxaan u gudbayaa madaxweynaha maamulka Somaliland oo asigoo barxad cad taagan laga dhaqaaqay, la yidhi: madaxweyne waana dhibtay ee gooy. Shacabkii ka tegey, siyaasiyiintii ka tagay, wax walba ka tage. Sidaad soo aragteen, xisbigii Kulmiye degmo dhan ayaa hal maalin intay xaflad qabteen, madaxdoodii macal shacabkoodii ayay yidhaheen: xisbiga Kulmiye maca salaamo, annagu waddaniyaan nahay, anugu xataa waddaniyaan, haddaan idiin sheegayaa, anugu xataa Waddani baan ahay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin keligood bay Hargeysa intay inta u cararayaan oo inta u rogmanayaan oo inta u rogmanayaan oo ay leeyihiin: waryaa noo dadahey, doorashaa soo socotay, indhahaa lagu galayaahey, warqadaa lagu galayaahey, codaa lagu galayaa. Waa ka wareertay waxa ay ku hadlayaan. Saacadba brogram bay soo saarayaan oo ay leeyihiin xaaladda halkaas baa loo weecinayaa, doorashada saatan baa loo qabanayaa, wiilashu maalin bay codaynayaan, habluhu maalin bay codaynayaan, hooyaalku maalin bay codaynayaan, odayaashu maalin bay codaynayaan. La coday maayee indhaha ayaa dadka laga qaadayaa.
Electronic aa lagu codaynayaa. Maalinba canjalay soo saarayaan, maalinba canjal. Ileen waa niman qalbadda lagu dhiftay oo doorashadii ka niyad jabay oo xaaladdu ay ku xun tahay oo hogaamiyaha ruuxiga ah Cabdiraxmaan Ciro oo dadkii kala xili wareegay. Ileen ayagaa sababay oo dadkii kala ceyriyey oo kala cirdeeyey oo dadkii cunay oo cadkoodii laqay. Aaway Somaliland la wada leeyahay? Aaway dhaqaalihii Somaliland? Aaway midnimadii iyo wadajirkii Somaliland? Aaway Sool iyo Sanaag? Aaway Owdal? Maanta yaa isku soo haray? Kursigii oo qalayl ah ee berito laga dilindilaysanayo Maxamed Kaahin oo wasiirkii arrimaha gudaha ah, Muuse Biixi oo mar hore maandhaydkii ka dhacay oo dictatoornimo meesha ku jooga unbaa isku soo haray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War saactani xur iyo xalaal maaha. Reer Somaliland waan ugu hambalyaynayaa inay Muuse ka soo tageen oy guddoomiye Ciro gowska dambe ku qabsadeen kuna dhaar mareen inay codka siin doonaan. War aad iyo aad aad u mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. Reer Somaliland oo hambalyaan idin leeyahay, mar kaleeto hambalyaan idin leeyahay, magaciin ha jiraan idin leeyahay. War aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.